Wasiiro ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayo amniga oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo looga hadlayay ammaanka guud ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidamada, odayaal dhaqameed, haween iyo ganacsato. Kulanka inta uu socday waxaa looga hadlay ammaanka guud ee magaalada Boosaaso iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo kulanka ka hadlay ayaa bulshada ka codsaday in lagala shaqeeyo ammaanka magaalada.
In laga wada hadlo maslaxadda iyo amniga magaalada iyo horumarinta magaalada Boosaaso sidii looga wada qayb qaadan lahaa, in wixii dowra oo jilicsan sidii loo adkayn lahaa oo qolo walba dowrkeeda u qaadan lahayd.
Dowladdii waxaa weeye Madaxweyne Deni iyo golihiisa xukuumaddu ee hadda dhabarkayga fadhiyaa halkan waxay ku yimaadeen gurmad dhan walba leh, amni leh, horumarin leh, dhan kastaba muxuu ahaydee leh. Laakiin wixii oo dhan baa waxa beys u ah amniga.
Qaar ka mid ah isimada oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay xukuumadda kala shaqeyn doonaan ammaanka Boosaaso.
Waa la shaqaynaynaa, waana la shaqayn jiray, haddana diyaar baanu u nahay.
Waxaan marka xaqiiqo ah amnigiisa laga shaqeeyaa muhiim waaye, ummadda oo dhan bay muhiim u tahay.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in magaalada Boosaaso dadka ku nool ay badankooda yihiin dad baqa, isagoona tusaale u soo qaatay in Suldaan Bashiir Muuse Koonte lagu dhex dilay masaajid, qofkii dilayna uu goobta ka baxsaday.
Marka loo eego magaalooyinka kale ee Puntland, cabsidu waa ku badan tahay. Ma dadka joogaa fulayo u badan, ma la cabsi geliyey, ma garan karno. Inay dhacdo masaajid 2000 oo qof ay ku tukanayso oo qayb badan oo ka mid ah ama baasoolada u xiran yihiin ama ciidan dhex taagan yahay, inay dhacdo isimadii Puntland ugu waaweynaa qaybtood in lagu dilo, lagu dhex dilo, wiilkii yaraayoo dilayna uu dadka ka tallaabsado, iridda ka baxo. Arrintaasi arrin idin qabata maaha, dhammaanteenna arrin ina qabata maaha, wax la aqbali karana maaha, wax marmarsiye iyo wax la isku difaaca yeelan kartana maaha.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan lagu bixin doono ammaanka guud ee magaalada Boosaaso, isagoona intaasi ku daray in xukuumadda ay fariisin u noqon doonto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxaanu kulligayaga ku foogannahay amniga inaanu idinla adkayno oo wax ka duwan wixii hore aanu ku shaqayno. Hadday dhaqaale u baahnayd oo shalay lagu marmarsiyoon jiray amniga magaalada Boosaaso laguma bixiyo dhaqaale, maanta waxaa loo ogol yahay dhaqaalaha Puntland inta ugu badan inuu ku baxo amniga, gaar ahaan amniga magaalada Boosaaso. Haddii shalay la odhan jiray xukuumaddu ma timaado Boosaaso oo amniga kama shaqayso, maanta waxaanu diyaar u nahay ilaa madaxweyne ilaa iyo golaha wasiirada intooda ugu badan in ay Boosaaso fadhiistaan oo amniga Boosaaso ay ka shaqeeyaan.
Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo wajahan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.